Waxaa magaalada Kismaayo, xarunta gobolka Jubbada Hoose, soo gaaray wafdi oo hogaaminayo Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ah culimada waaweyn ee dalka Soomaaliya. Shiikha iyo wafdigiisa oo ka yimid magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya ayaa waxaa si diiran u soo dhoweeyey mas-uuliyiinta labada gole ee maamulka Jubbaland, odayaasha dhaqanka, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Waxaana soo dhoweynta shiikha kadib howlka nasashada ee garoonka magaalada Kismaayo warbaahinta kula hadlay Sheekh Cabdirashiid Gacme iyo sidoo kale Sheekh Cabdiraxmaan Jeemis oo ka mid ah culimada magaalada Kismaayo, waxaana ay sheegeen.
Jazakum Allahu khayr. Mahadda Ilaahay kadib, waxaan u mahad celinaynaa sheekha oo soo ajiibay codsigii aan ka codsannay inuuna soo booqdo, wax weyna noogu filan. Sheekh, ku soo dhawow magaaladaadii.
Insha Allahu tacaala, maanta ay Isniin tahay ayaanta, waxaa sharaf weyn noo ah, Ilaahayna ugu mahad celinaynaa inuu Sheekh Maxamed Cabdi Umal uu noo yimid, culimmadii aan sugaynayna ugu dambeeyey sheekh annaga.
Wasiirka wasaaradda macdanta, biyaha iyo bay-ada Jubbaland, Maxamed Sheekh Yuusuf, ayaa dhankiisa ka hadlay, waxaana uu sheegay in dhankiisa uu ku faraxsan yahay soo dhoweynta ay Sheekh Umal u sameeyeen.
Maxamed Cabdi Umal, sheekh, waxaan ku leenahay soo dhowow magaaladii Kismaayo oo nabad ah, barwaaqo ah, fiican, wax dhib aan ka jirin, col aan ka jirin.
Intaasi kadib ayaa waxaa hadalka qaatay Sheekh Maxamed Cabdi Umal, waxaana uu u mahad celiyey guud ahaanba dadkii kusoo dhoweeyay garoonka magaalada Kismaayo, isagoona sheegay in uu qeyb ka yahay culimmadii maalmihii ugu dambeysay ku sugnaa magaalada Kismaayo, ujeedka socdaalkiisana uu ku aadanaa sidii uu uga qeyb qaadan lahaa wacyigelinta shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Kismaayo.
Culimadii iga horreysay aad soo dhoweyseen runtii waxay tilmaamaysaa, ma aha arrin hadda hebel iyo hebel ma aha, laakiin dadku inay culimmadooda iyo dadka masaalixdiida danaha guud u taagan qadarintooda iyo diintooda ay jecel yihiin unbay runtii tilmaamaysaa. Runtii waa aad baan ugu faraxsanahay magaalada Kismaayo.
Imaatinka Sheekh Maxamed Cabdi Umal oo ka mid ah culimada waaweyn ee dalka Soomaaliya uu kusoo gaaray magaalada Kismaayo ayaa waxa uu qeyb ka noqonayaa culimo maalmihii ugu dambeysay soo gaaraysa magaalada Kismaayo, kuwaas oo ujeedka socdaalkooda uu ku aadanaa wacyigelinta shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose, iyagoona la rajeynaya intay ku sugan yihiin magaalada Kismaayo inay kulamo kala duwan la qaadan doonaan qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Kismaayo. Maxamed Qaasim Cali Waxar, TV-ga caalamiga ee Saab, magaalada Kismaayo.